Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkana Live Transfer Update. Waxaan toos u gudagalaynaa sheekooyinka suuqa iyo arrimaha xanta, saxiixyada rasmiga dhaceen, wax kastoo la hadalhayo, ayadoo haatan horyaalada ee gabagaba ku dhow yihiin, kooxaha qaarkoodna mashquul zaa'id ay ku jiraan. Sababto waxay tahay xilli hore saxiix u sameynayaan in tartanka FIFA Club World Cup uu bilaabanaya bartamaha bisha June ilaa iyo bartamaha bisha July uu soconaya. Chance waxaa jira marka dhowaan ciyaartooyda la qaatay in tartankaas loo diiwaangelin karo kooxaha ka qayb qaadana, waana sababta Real Madrid usoo qaateen Dean Huijsen oo kale, Trent Alexander Arnold Liverpool xilli horena kaga qaataan ay rabaan, iyo saxiixyo badan oo deg deg u dhacayan. Waxaa ugu wacan in dabcan horyaalka xilli ciyaareedka horyaalada dhamaanaya ma ahana iyo Champions League bishan May tartankii ugu xiisaha badnaa FIFA Club World Cup bilaaban doono. Haddaba aan soo qaadano ciwaanada kubadda cagta transfer kaas. Qodobkaas update u ah sababta degdega waxaa ugu sameynaya saxiixa waxay tahay inaan xasuusinaya in FIFA Club World Cup bartamaha June bilaabanayo, July uu dhamaanayo. Qodobka ugu horey barnaamijkeena soo qaadan wuxuu noqonayaa Victor Gyokeres. Waxaa le inkastoo Lisbon xilli ciyaareed qurux badan uu la qaato, guul kasta uu la gaaray 2da sane ugu dambeysay, haddana intaas kuma filna. Ciyaaryahankan Swedishka wuxuu diyaar u yahay inuu soo dhaqaaqo. Kooxda koowaad ee baadigoobka ugu jirta waa naadiga Arsenal, waxayna diyaar u yihiin kooxda Sporting Lisbon inay kala xaajoodaan lacag kasta ciyaaryahankan ay ku doonayaan. Sida hadda Fabrizio Romano uu daabacayo, wuxuu leeyahay ciyaaryahankan bixitaankiis cid hor istaagi karta ma lahan oo way muuqataa inuu baxayo. Sidoo kaleetana shabakadaha kala duwan sida Express oo kale waxay leeyihiin Arsenal ugu badnaan 70 milyan oo euro ay kusoo qaadan karaan 26 jirkan Swedishka xilli ciyaareed qurux badan qaadanaya. Kan waxaa isleeyahay marka hadday Arsenal helaan, waxaa waaye suuqa kooxda Arsenal weeraryahankii la rabay ugu dambeyntii gacanta ku dhigeen. Daruufo badan, culeys badan haystana Gunners waa ka xalismi doonaa hubanti ahaan. Saa darteed markii aan fiirino, saaxiibayaal, sheekooyinka laga soo daabacayo, waxaa qeyb ka ninkan tayada wanaagsan Romano kale. Markii aan ku bilowno page-kiisa warbixinada kasoo daabacay, waxay tahay uu leeyahay wax muuqda waa in ciyaaryahankan xagaaga uu bixi doono, taas oo hore uu kooxda kala heshiiyey. Packageka lagu heli karna waa 65 milyan oo euro, waana lacaga dabcan Sporting Lisbon bilooyin ka hor ciyaaryahankan kula heshiiyeen inuu ku baxayo. Marka Romano wuxuu diidan yahay keliya inuu sheego kooxda qaadanaysa, laakiin wuxuu leeyahay top European clubs ninkan isku haystaan. Sheekada haddaan gabagabeynna, waa iska muuqataa kooxaha isku haysta, saaxiibayaal, waxay noqonaysaa inuu Arsenal ku biiri doono ninkan tayada wanaagsan, sababta Gunners wax kastina u quraan diyaari u yihiin. Xidigana dhowaan wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda Yurub kuwooda ugu bandhiga fiican tartamada kala duwan, gaar ahaan horyaalka Bortuqiiska wacdare ka dhigay. Stageka xiga ama tilaabada xiga uu qaadayan waxay tahay kooxdiis inuu ka caawiyo horyaalkii waa soo ilaaday Portuguese Premier Division, kooxdiisa kaalinta koowaad ay ku dhamaysteen. Ciyaartii ugu dambeysay 2 gool 0 ku badiyeen. Waa ka warqabnay in asiga uu goolkii ciyaarta soo gabagabay shabaqa gaarsiiyey kulankii lala ciyaaray Victoria SC. Ninkii Pedro Goncalves shabaqa gaaray daqiiqadii 82aad ayuu soo gabagabeeyey. Guushaas taariikhi uu la qaybsaday awgeed, wuxuu diyaar u yahay marka hadda inuu qaado tilaabada saddexaad, tilaabada labaad oo ku aadan inuu ku laabto dhankaasi gudaha Ingiriiska. Ingiriiska hadda ka hor uu ka ciyaaray Coventry City iyo Middlesbrough iyo Wolves, kuwo badan uu ka fashilmay, laakiin hadda tan iyo markii uu tagay dhankaas Lisbon 3 sano ugu dambeysay, macalin Ruben Amorim si weyn u caawiyey. Haddana ciyaaryahankan kooxdiisa guul taariikhi uu la gaaray, waana markii ugu horeysay muddo 52 sana kadib ee back to back win ay sameeyaan ama laba jeer oo isku xigto horyaalka Bortuqiiska ay qaadaan. Waana kooxda saddexaad ee Bortuqiiska ugu koobab ka badan naadiga Sporting Lisbon, 55 koob oo caalamiya qaadan oo ay ku jirto 21 horyaal inay qaadeen. Marka Victor Gyokeres kooxdiisa sharaf kaga soo taga, xilli ciyaareedkii ugu fiicnaa taariikh ahaan uu la qaatay. Then hadda waxaan sugnaa waxay tahay ku biiritaanka Arsenal uu ku biiri doono, saaxiibayaal. Dhinaca kalena soo qaadan karna waxaa qeyb ka markii la fiirsho Josh Kroenke, milkiilaha kooxda Arsenal, wiilkiisa message wuxuu u diray taageerayaasha Arsenal, fariin uu leeyahay qorshahana wuxuu yahay inaan wax maalgelino. Sidoo kale tan wuxuu sheegay in Arsenal xilli ciyaareedka dambe ee bandhiga hadda ay sameeyeen mid ka fiican ay sameyn doonaan. Milkiilahan kooxda Arsenal wuxuu leeyahay sporting directorkeena Andre door muhiim uu ka ciyaari doonaa oo ka dhawaajiya sidaan u keeni lahaa saxiixyo kala duwan. Taasna wuxuu dhawaa arrin cad oo aan la qarinin. Saa darteed marka Josh Kroenke, Arsenal niyaddu idin dhis, milkiilihii dhamaa wiilkiisa duuliya, kooxda suuqay galaysa xagaaga. Marka wacdara sugta Zubimendi horaa loo keenay, waa ka warqabna 60 milyan oo euro la bixina. Hadda Gyokeres ku xigo. Ninkii raba bas iyo ninkii raba guul inuu gaaro, baska Arsenal waa furan, hadda hala soo raaxay. Xilli ciyaareedka dambe suuqa Arsenal la qabsan doonto hubanti ahaan. Intaasna waa iga kaftan, laakiin dhaqaaq kooxda hadday sameeyaan, ciyaartooyda ceshtaan, sheekadu waa isku dhammaan doontaa. Dhinaca kale waxaa soo qaadan karnaa madaxweynaha Barcelona, ninka lagu magacaabo Joan Laporta, wuxuu qalbiga u qaboojiyay Ansu Fati. Wuxuu sheegay kooxdana laga dilay, qeybna uu kasii ahaan doono projectiga kooxdan, sida hadda ee wararka lasoo daabacayo. Master Laporta wuxuu leeyahay waxaan rabnaa Ansu Fati inuu kooxda sii joogo oo nala sii shaqeeyo, kooxdana qandaraas uu kula jira. Wuxuu dhawaa shaqsi aada u wanaagsan, ciyaaryahan tayo fiican, inkastoo wuxuu waqti adag uu soo qaatay, haddana kooxda wuu jecel yahay. Waxaan rajeynaa, ayuu ka dhawaajay, daqiiqado badan kooxda inuu ciyaaro, kalsooni uu helo. Marka ninkan Hansi Flick kalsooni siin kara hadduu dadaal fiican sameeyo, Waa inuu kooxda sii joogo u badantay, inkastoo isleeyahay Barcelona madaxweyneeda wiilkan uu qalbiga u qaboojinaa maahane, wax badanoo nafle kama soo socdo. Waxyaabaha kale madaxweyne Laporta uu ka hadla waxaa kamid ah qorshaha Raphinha qandaraas kordhin loogu sameynayo. Taas wuxuu dhahay liskuma haysto, dhawa ciyaaryahan tayo wanaagsan. Weliba wuxuu dhahay qandaraasada haatan pending noogu jiro ka dhawaaj, aan rajeynayna wax kasta inaan xalino maalmaha soo socdo ama toddobaadyo soo socdo si uu ciyaaryahankan heshiis u saxiixo. Sidoo kale tan wuxuu dhahayay ma rabno inuu kooxda joogo dha ciyaaryahan qandaraaskiis hal sano ka dhiman tahay. Sidaa darteed marka kooxda kubadda cagta ee Barcelona waa xalinaysaa Raphinha oo guda geli doona qandaraasadii 12-ka bilood ugu dambeeyay in loo kordhina way caddeed, sida mas-uulka kooxda uu sheegay. Sidoo kale madaxweynaha kooxda wuxuu ka hadlay, saaxiibayaal, goolhaya Szczesny. Wuxuu dhahay kooxduu sii jooga waa rabnaa uu dhahay. Dabaaldego inala sameynaa maalin dhaweyd, sigaarku cabaa waa howl kale, laakiin ninkan wuxuu leeyahay kooxda inuu joogo rabaa siduu ii sheegu dhahay. Waxaan haysanaa dhahay goolhayaal aad u tayo wanaagsan, kuwo dhalinyaro ah iyo kuwo keed noo fadhiyo, laakiin Szczesny wuxuu dhahay waa sii joogaya madaxweynaha sida uu ka dhawaajiyey. Sidoo kale madaxweyne Laporta waxyaabaha kale uu ka hadlo waxaa qeybka akhyaara markii aan filino Lamine Yamal. Wuxuu dhahay ninkan waxaa waaye waa hore la balan ka dhawaajiyay, kaliya intuu ka qangaara laga sugaa maalin 18 jirka noqonayo. Markuu noqdana waxaa waaye qandaraas waali 6 sano saxiixi doonaa, wax kale ka hortaaga male. Official signing contract inuu Lamine sameyn doono wuxuu dhahay cid warsanaysa male, waana 17 jir kooxda muddo soo joogay. Qandaraas kordhintiisi iyo howlahaasna wuxuu wax kasta waa lagu heshiiyey. Marka Laporta xilli barwaaqu dhexda kaga jira, kooxdiisana waxaa jawi fiican ku jirta, ciyaartooyda waa qanacsan yihiin, waqti la kala taga lama joogo. Marka mas-uulkan aan sii wadna, Laporta waxyaabaha uu ka hadlay wareysiga uu bixinaya waxaa qeyb ka ah sidoo kale wuxuu ka hadlay Frenkie de Jong. Asigana wuxuu waxaan ka shaqeynaa sidii qandaraas kordhin loogu sameyn lahay. De Jong contractigiisa wuxuu ku egyahay 2026, wuxuu guda galaa seasonkii ugu dambeeyay qandaraaskiisa. Hal midaa hubnaayo ka dhawaajiyay, asigana wuxuu rabaa kooxda inuu sii joogo, annagana waxaa naga go'an ciyaaryahan kastoo tayo wanaagsan kooxda inaan ku celino. Saa darteed wuxuu dhahay marka caqabad kama jir, just wuxuu dhahay wada fadhiisanaynaa, waxaan ka wada hadlaynaa qandaraas kordhin mahane. De Jong asigana wuu rabaa kooxda inuu dabcan caawiyo, annagana waa u baahano ka dhawaajiy. Marka madaxweyne Laporta projectigiisa waa isugu toosayn, that's why markuu uu rabo ciyaaryahan kasta inuu kooxda ku celiyo, cidna uusan lumin. Bal idinkan aragtidiina ka dhiibta. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada kokooban transferka qeybka ah Liverpool qorshaha u dejiyeen ciyaaraanka lagu magacaabo Jeremy Frimpong inuu dabcan tijaabo caafimaad maro, kadibna qandaraas kordhin uu sameeyo ama qandaraas uu saxiixo June 2030. Ninkan Leverkusen waa macsalaamay kulankii ugu dambeeyay Bundesliga Jarmalka waxaa la ciyaaray shalay, la ciyaaray lagu soo kala tegay. Difaacan garabka midig ka ciyaar daashkane Leverkusen saddex koob la qaasaa ka warqabno, Bundesligaha iyo Supercupka iyo DFB Pokalka la qaaday. Sidoo kaleetana 35 milyan oo euro ay dhaafsadeen. Waa mid kamid a ciyaartooyda garbaha midig ka ciyaara caalamka ugu teeda wanaagsan dhanka weerarka markay noqoto iyo goolasha. Saa darteed markaa saaxiibayaal, ninkan Liverpool imaanaa toddobaadkan gudihiisa tijaabo caafimaad u maraa, booska Arnold ayuuna geli doonaa. Waxaan kaloo ujeedaa sheekooyinka trendingka sameynaya qeybkii Arteta lagu maadeysanaya. Sky Sport Arteta la hadlaya, su-aal la weydiiya waxay ahayd maxay Arsenal horyaalka u qaadi waas ama xilli ciyaareedkan Premier League Arsenal maxay ku gaftay? Arteta ma dhihin Liverpool naga fiican iyo tabarteena noo diida, ma dhihine laba arna horyaalka ku gafnu dhahay: casaanka faraha badan qaadana iyo dhaawacyada. Haddii labadaas meesha laga saaro, annagaa guuleystayaasha horyaalka uu taagan yahay. Mar kalean ku dhawaano ka dhawaaji horyaalka inaan qaadno, laakiin wuxuu dhahay waa qaadi waana. Marka Mikel Arteta isma dhiibin saaxiib yaal, wuxuu taagan yahay horyaalkan Liverpool waa iska aadama ahane, laba daruuf le nooga faa'iideysteen, roosooyinka mararka qaaran qaadana, qaladaad garsoorka naga galeen iyo dhaawacyada waqtiga naga hilsha ma ahane, horyaalkan wuxuu leeyahay Arsenal xareysan lahayd. Marka Arteta iska daa macangenimada walaalow, waxaa laga rabaa inaad dhibcan dhiibtid hambalyo. Liverpool waa u hambaliyey, waa ka warqabnaa, waa u sacabatume, ayagana waa ku maadaysteen. Asna wuxuu taagan horyaalkan maba laga qaadan, labadaas daruuf ay ugu dhacda mahane, awood ma laga qaadan uu taagan yahay. Marka idinkana aragtidiina ka dhiibta. Aan sii wadna sheekooyin kale ka kooban ee transferkii. Waxyaabaha kale lasoo daabacay waxaa qeybka ee ciyaaryahanka lagu magacaabo Christian Pulisic. Waxaa laleeyahay saaxiib waa niyad jabsan, wuxuuna rabaa kooxda Rossoneri inuu ka taga ama AC Milan. Amerikaankan teeda wanaagsan goolashiisa iyo caawintiisa meel cidle ku baxeen, waxayna hadda shabakada caanka Goal.com daabacaysa xidiga inuusan faraxsaneen. Laacibkii hore Borussia Dortmund iyo Chelsea, kooxda Rossoneri waxaan ka warqabnaa 2023 uu imaaday, wuxuu noqday ciyaaryahan si joogta San Siro kaga dhex muuqdo, laakiin niyad jab weyn ayuu la kulmay. Xilli ciyaareedkan markii la fiiriyo wuxuu sameeyey bandhigan caadi ahayn, 17 gool ayuu shabaqa gaarsiiyey dhammaan tartamada kala duwan, laakiin goolashiisii meel cidla ayuu ku baxeen. Personal bestigiisa ugu fiican u qaatay xidigan, inkastoo qandaraaska Milan uu kula jiro ku egyahay 2028, haddana ma qanacsano. Waxaa laga yaaba marka 26 jirkan kooxda Milan inuu ka tago sida lasoo daabacay, iyadoo Milan haatan ay fadhiso kaalin sideedaad ee kala sareynta Italian Serie A. Marka Pulisic ma faraxsan, inuu kooxda tartiib ka dhuntuu rabaa sida lasoo daabacayo.
Waxaa kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada ka kooban ee transferka qeybka akhyaara. Markii aan sii eegno, waxaa kamid ah ciyaaryahanka tayada wanaagsan ee CR7. Haatan waxaa inuu sii joogaa shaki weyn ayaa ku jirto kooxda Al Nasri, sida lasoo daabacay. Weliba hadda waxaa lasoo daabacay shabakadaha trending aan ku arkay departure likely, waxay u badantay inuu bixi doonaa Al Nasri iyo CR7 ma sii wada shaqeyn doonaa, sida latest update ugu dambeeya lasoo daabacayo. Journalista caanka kale David Ornstein wuxuu leeyahay mustaqbalka Ronaldo Al Nasri ma yaalo. Sidoo kale shabakada Foot Mercato ujeeda waxay Ronaldo halkuu aadi karaa, dooda noocaasa bilowda. Odaga waxaa leeyahay lacag iyo waxaas hadda kama fikiraya, waaba niga jabsan lacag ani maalin kastaan qaataa uu leeyahay. 2 sano meelahaas ka badanaa waxa Sacuudi Pro League kaga khasaartay, horyaal ma qaadin, qandaraaskiisa bisha Juun uu ku egyahay. Ilaa hadda contract inuu saxiix diyaar uma aha. Saa darteed waxaa leeyahay marka CR7 Al Nasri kala tagooda caadi u muuqdaa. Idinkana aragtidiina ka dhiibta. Halkaas markay sheekada maraysa, waxaa leeyahay Ronaldo, shabakada Mirror waxay ka bixinaysaa taxliil ku aadan bardhamaadka Ronaldo halkii ayuu noqon karaa xilli ciyaareedka dambe. Waxaa macquula leeyahay kooxdiisa hore Sporting Lisbon inuu ku laabto. Waxaa macquula Besiktas inuu aado gudaha Turkiga oo Ole Gunnar Solskjaer uu hogaaminayo. Al Ahli uu aadi karaa, layaab intuu sameeyo Al Nasri ka tago, Sacuudi Pro League uu joogo, Al Ahli uu ku biiro. Chelsea Football Club weeraryahan u baahan oo xitaa milkiilaha kooxda Todd Boehly uu taageero u yahay, waa macquul dhinaca commercialka markii laga fiirsho inay soo qaataan. Ama waxay The Mirror leeyihiin waxaa macquul ah dhankaasi Los Angeles inuu aado MLS-ka oo waqooyiga America uu aada. Saaxiibayaal, waa sheekooyinka ugu dambeeya aan soo qaadanay CR7 mustaqbalkiisa. Bal idinkana aragtidiina ka dhiibta. Akhyaaraha, ugu dambeyntii waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta transfer ka kooban qeyb ka ah ciyaaryahanka lagu magacaabo Serhou Guirassy. Kooxda Borussia Dortmund waxay sheegtay xidiga inaysan hor istaageen. Waa lagu yaqaan xagaa kasta Dortmund inay ciyaartooyda kaashaan. Ninkan waxay duldhigeen reer geni ee 70 milyan oo euro ay duldhigeen. Xilli ciyaareed waaliyu la qaadana Borussia Dortmund. Weliba waxaa markii lasugu daro xilli ciyaareedka hore iyo kan Stuttgart uu joogay Dortmund, haddii lasugu daro kulamadu ciyaar waa 75 kulan, 76 gool ayuu shabaqa gaarsiiyey. Yuu ku haboon yahay marka Premier League inuu imaad? Aragtidiina ka dhiibta, iyadoo Man United iyo kooxa kale ay kamid yihiin in ciyaaryahankan ay qaataan. Marka Serhou Guirassy Dortmund way kaashaysaa, waa haddii lacagaha ay ku rabaan ay deal ay ku helaan. Saaxiibayaal, guud ahaan barnaamijkan intaasoo nooga egeya. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.